Ka tirsan fallaagada reer Suuriya ee ka dagaalama qeybo ka mid ah bariga Quuta iyo qoysaskooda ayaa saaka lagu wadaa inay isaga baxaan magaalada go'doonsan ee ku taala bariga Quuta kadib heshiis ay garhwadeen ka ahayd dowladda Ruushka. Dagaalyahanada fallaagada ayaa lagu soo waramayaa inay aqbaleen inay hubka dhigaan, iyaga oo taa ku bedelanaya in la siiyo marin nabdoon oo ay ku gaari karaan gobolka uu mucaaradka ka taliya ee Idlib ee ku yaala waqooyi galbeed Suuriya. Haddii fallaagadani baxaan, arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay oo tiro badan oo ka tirsan dagaalyahanada fallaagada laga daadgureeyo deegaanada bariga Quuta oo bishii lasoo dhaafay wajahaya gulufyo colaadeed oo xoogan oo ay dowladdu ka waday halkaasi. Magaalada Arasta ayaa ka go'nayd qeybaha kale ee bariga Quuta, waxaana magaaladani gacanta ku haya fallaagada Ahraar Al-Shaam oo hadda xaqiijisay inay aqbashay inay joojiso dagaalka, islamarkaana ay dagaalyahanadeeda baneeyaan magaaladaasi. Heshiisyo noocan ah ayaa miiska u saarnaa laba kooxood oo kale ah Jeysh al Islaam iyo Fallaaqa Raxmaan, balse heshiisyadan ayaa noqon qaar midho dhal ah. Labadani kooxood ayaa ballan qaaday inay dagaalka sii wadayaan xitaa iyaga oo dhulka badan laga qabsaday.